MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaari meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ictiraafka Israa'iil ee Somaliland, falcelinta ka dhalatay hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo shaariciyada wadamada muslimiintu ay u badan yihiin, iyo weliba Netanyahu oo haatan gaaray dalka Maraykanka, halkaas oo madaxweynaha Maraykanka wadaxaajood albaabadu ay u xiran yihiin uu ogaga socdo arrimaha Gaza, iyo weliba dagaal horle oo lagu qaada Iiraan ayaa ugu waaweyn ayaa la leeyahay. Wararka kale Hargeysa naga soo gaaraya saakana waxa ay sheegayaan in arrimaha ay qeyb ay ka yihiin Netanyahu shadada uu ku wada ictiraafka Somaliland in dhegta loogu dhibciyo Donald Trump oo asagoo horey u diiday ogana gaabsaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa, khiyaaray soo dhowaada. Waxaa barnaamijka martiigu aan aad iyo aad uga mahad celinayaa Ustaad Maxamed Xasan Dable oo asagoo halkan jaamacad kaga baxay, bartayna xiriirka caalamiga ah, oo aad arrimaha nala socday waayahana aynu islaahayn ustaad ibni aadan iswaaye arrin baa kala geysaan yidhi. Soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdixafiid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo maxay aheeday bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda ee naga dhegeysanaya. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay ustaad, haddii aynu eegno waxaa dhacay arrin lama filaana, dhul gariir baa dhacay. Dabcan Ciro iyo tiimkiisu waa ogaayeen, waxooda waa qarsanayeen, laakiin 26-kii bishan ayay arrintii xargagoosatay, jimcihiina soo dhaafay. Saaka waa Isniin, taariikhdu waa 29-ka bisha 12aad. Bal waxaad sawir naga siisaa wixii dhacay 48-dii saaca lasoo dhaafay.
Cabdixafidow, maalintii 26-kii bishan aan hadda ku jirno ee December waxaa soo shaacbaxay khadka telefoonka ayuu ku wada xiriiray Netanyahu iyo Ciro oo labadaba kala hogaaminaya, maxay aheeday, midna dowladda Israel ra-isul wasaaraheeda, midna Somaliland madaxweynaheeda ah. Khadka telefoonka waxay kaga wada xiriireen aqoonsi in ay siisay Israa'iil Somaliland. Marka arrinkaa waxay dhalisay runtii dhulgariir, waxaa kaloo ay dhalisay falcelin aad iyo aad u xog weyn. Waxaa weeye isla markiiba dowladda Soomaaliya way ka jawaabtay. Waxaa kaloo taageeray oo garab istaagay dowladda ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Qatar iyo maxay aheeday guud ahaan ururka Midowda Africa iyo maxay aheeday IGAD iyo European Union. 27-ka dowladood ee dowladaha Yurub isla markiiba waxay garab istaageen Soomaaliya, arrinkaana way ku gacan sayreen. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in ay runtii Soomaaliya helayso garab istaag aan la dhayalsan karin. Waxaa kaloo jirtaa in Maraykanku ama Donald Trump uu sheegay in go'aankaasi lagu wargeliyey, laakiin saaxiibkii isagu go'aanka uu gooni u qaatay oo uusan la qabin. Mar kalena isaga oo mataqaanaa yacni kaftamaya wuxuu yidhaahday, "Maxay tahay Somaliland? Waa xaggee?" Wax saas oo kale ah. Marka oo wuxuu oga hadlay qaab siiqa yacni uu mataqaanaa ka dhigayo wax macnaha mug weyn aan lahayn. Marka arrimahaas oo dhan way dhaceen, hase yeeshee waxaan marnaba shaki ku jirin in maxay aheeday dadweynaha Soomaaliyeed, ha noqoto dadka midnimo raadiska ah ama midnimo doonka ah, meel kastoy joogaan, inay mataqaanaa banaanbaxyo iyo sameeyeen. Marka dhanka kalena qolyaha mataqaanaay macnaha qaybo ka mid ah Somaliland, sida mataqaanaa Hargeysa iyo Burco iyo laga dabaaldegay runtii oo laga soo dhoweeyey. Laakiin waxaan arkaynay in Awdal, khaasatan Boorame iyo dhulkaasi, runtii laga mudaaharaaday oo arrinkaasi aad iyo aad looga dhidhiyey. Waqooyi Bari qudheedu Dee shaqaba iskuma lahaba oo waa state hadda federaalka ku biiray. Marka arrinkaasi in ay un ahayd, maxay aheeday, dan Israa'iil ay leedahay oo ka damacsan tahay in halkaasi ay soo dhigato sawaariikh iyo agab difaaceed oo dagaallo ay u diyaar garoobayso inay Xuutiyiinta halkaa ka weerarto, Iiraan inay halkaa ka weerarto. Arrimahaasoo dhanna waa runtii saxaafaddu way ku jirtaa. Marka Cabdixaafidow, arrinkani anugu waxaan u arkaa hadda fursad runtii dadka Soomaaliyeed isku keeni karta inay tahay, in laga faa'iidaystana ay tahay. Dowladduna waxay tahay inay runtii banoonka dhulka dhigto oo ay ku keento, maxay ahaday, inta hadda is ogol inay isku keento. Runtii inta is ogol baana ka badan, maxay ahaday, waa jab yar oo ka tirsan Soomaaliya inta hadda Israa'iil aqoonsiga ay siisay ama ka raadsanayso.
Waayahay Maxamed, Donald Trump dib baa uga imaan doonaa. Daawadayaal, sawirkaan tusina halkan Donald Trump uu ku sawiran yahay waa kii habeenkii Sabtida soo baxay. Marka 3da saac ee hadda kor kaga qoran aad arkaysaan maaha 3 saac oo xilligaa barnaamijkan aan duubayna ka hor ah. Habeenkii Sabtida warkii soo baxay weeye aanu idinla wadaagaynay. Waayahay, soo baxay. Waayahay Maxamed, haddii aynu eegno Somaliland, arrintan waxay u aragtaa fursad aan weligeed horay usoo marin oo ay rabtay inay labada farood iyo labada gacmood iyo afkaba ay ka buuxsato. Arrintaanu ma u suurtageli kartaa Somaliland markaad dhinaca shuruucda caalamiga ka eegtid? Haatan uu ku dhawaaqay Netanyahu, waxaa dadku sheegaan inuu yahay nin mayal adag, wuxuu ku dhagana aan laga fujin karinin. Dagaalkii Ciraaq waana ogeyne koowaad iyo wixii dhacay. Ma laga yaabaa arrintan inuu laga furfuri waayo cid kastoo la hadasha oo uu doonayo inuu ka dhameeyo? Tusaale, safiirkiisa u fadhiya Qaramada Midoobey wuxuu yidhi, "We going to see it through," ilaa aynu ka dhabayno joogsan weyno, jiifsan weyno ayuu leeyahay. Arrintan ma suurtageli kartaa markaad eegtid galaangalka Maraykanka ay ku leeyihiin?
Maya Cabdi Xaafid, arrinkaani arrin macno weyn lama aha. Runtii waa arrin aad iyo aad xaaladiisu ay runtii u hooseyso. Sideedaba marka uu dal ay macnaha ka tirsanaayeen ama qayb ka mid ah ay go'ayaan, nidaam iyo shuruuc loo mara ayaa jirta oo adduunka sharcisan uu aqbali karo, oo macnaha golaha Qaramada Midoobey Security Councilka uu aqbali karo. Laakiin dariiqa hadda ay Israel martay waa unilateral wax la yidhaahdo. Midda kale, processka Soomaaliya iyo Somaliland ayay u taalay wadahadaladii iyo mataqaanaa in maxay aheeday la kala maxay haddii ay noqoto in mataqaanaa ay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka uu ogolaado in dadkaasi afti laga qaado, aftidaa wixii ka soo baxana ay dhaqangeliso dowladda. Markaa haddii uu kala teg yahayna, markaa ay si sharci ah iyadoo barakaysay ay Somaliland ku baxdo. Haddii ay wadajirka uu guuleystana, wadajirkaasi runtii sidii UK ba ka dhacday Scotland, macnaha aftida loo siiyey, kadibna ay ku guuldaraysatay in ay ka go'do, maxay aheeday, UK. Marka dunidu aqoonsanayso waa taa, laakiin qaabka hadda waxa uu u socdo waa qaab fawda ah, waa qaab mataqaanaa iska de facto ah. Horeyna de Somaliland dowlada de factogaasi oo la tacaamulayay waa jiraan. Ethiopia kamida, Kenya kamida, waxaa kamida Ingiriiska oo macnaha mararka qaar oo uu rabay inuu ku xumeeyo, sidii waagii markii Haysom laga eriyey meesha, yani sida wasiirkii gaashaandhigii xilligaas, maxay ahaday, Gavinson William Gavin Williamson, uu mataqaanaay isagoo tuuta military xiran uu Somaliland oola fadhiistay oo ka caraysnaa runtii in la cayriyo safiirkaasi, oo marka ayagu dantooda ay u arkayeen inuu riixayay, ma garat. Marka arrimo badan oo maxay aheeday de facto ah Somaliland weligeed way haysatay 35 sano, laakiin tanna tii un bay noqonaysaa. Si rasmi ah way u aqoonsatay Israel, laakiin dee aqoonsigaasi ma siinayo sharciyad ay macnaha ku go'do ma siinayo. Laakiin waxaa dhici karaysaa in ay bilateral ahaan dee si de facto ah ay Israel oola yeelato, maxay ahayd, ayadoo danaheeda markaa istiraatiijiyadeed iyo amni ka fiirinayso. Laakiin danta weyn meesha cidday ugu jirtaay waa Israel. Israelna dee waa riski waxa ay ku socoto, maxaa yeelay weji colaadeed bay ku socotaa. Weji colaadeedna dee ciday u fiican tahay ma laha, iyada hadhow way ku soo noqon doontaa.
Waayahay Maxamed, daawadayaal soo dhawaada, idinkuna fikirkiina ka dhiibta. Haddii aynu eegno Dhinaca Somaliland doodoodu arrin liidato uma arkaan, waxay u arkaan fursad hadda soo martay, horey aan usoo marinin, xukuumad lobbyga Israa'iil ood ogtahay Maraykanka saameyntuu ku leeyahay. Arrimaha noocaanana waxaa loo baahan yahay ayaa la yidhahdaa markii dowlad hore la ictiraafayo, dowladda Maraykanka culayskeeda inay ka daba tuurto, taas oo markaas iyaduna sababi karta wadamada xulafada ay la tahay oo dhan inay markaas u suuqu geyso in ictiraafkaas uu hirgalo. Arrintaas lama dhayalsan karo, sooma?
Cabdixaafid, arrintan way jiitamaysaa haddaynan macnaha qarnigan inta ka dhiman oo dhanba ayna soconin miro dhalkeeda. Haddiiba waaye wax durba soo degday, duniduna way isbedelaysaa. Cabdixaafidow, waxaa xusid mudan dunidu si xawli ay isku runtii bedelaysaa. Waxaa jirtaa oo aan kuu sheegayaa in ay jiraan Maraykanka in runtii dhaqaale ahaan uu aad iyo aad u liito. Waxaa jirtaa, Cabdixaafidow, waxyaabaha keenayo Maraykanka inuu dib uga gurto arrimo badan oo dunida, sida mathalan waxyaabihii uu samayn jiray, runtii waxaa keenaya dhaqaalihiisa hoos u dhacay. Waxaa xaqiiqo ah oo jirtaa in Maraykanka uu dhowaan ka doontay deen dowladda Shiinaha. Waxaa xaqiiqo oo jirtaa in meeqaankii uu ka joogay dunida Maraykanka uu hoos ooga dhacay, hadday noqoto xag teknolojiyad, hadday noqoto xag military, hadday noqoto xag dhaqaale intaba, oo hadda ay soo baxahayaan quwado runtii Maraykanka la tartamaya, sida Shiinahoo kale oo aan qarsoodi ahayn. Dhaqaalena Shiina wuu hayaa, military ahaanna wuu soo kobcay, dhaqaale ahaan wuu soo kobcay. Waa taa deynta uu Maraykanka uga maarmin. Military ahaanna dee waa mataqaanaa wuu soo kacay oo agab badan iyo technology badan iyo farsamo badan oo maxay aheeday, haddii xagga dronada ay noqoto, hadday noqoto xagga raadaarada, hadday noqoto xagga sawaariikhda, intaba kuwa ballistiga ah iyo kuwa hypersoniga ahba. Shiinuhu runtii awood mataqaanaa caalami ah oo runtii kor u socoto mooda hadda inay ka yara madax taagtay Maraykanka ayaa ka jirta. Marka igu soo orod ma aha, dunida waagii lama taagno Maraykanka uu unipolarka ahaa ee dunida oo dhan isaga uu awoodda ku takrifalayay, ee wuxuu doono uu samayn karay, Qaramada Midoobey uu iskaga leexan karay, Ciraaq ku duul inta samee, yani unilateral, isaga oo ka tegayo xagga mataqaanaa iskaashiga caalamiga iyo qaab macnaha sharciyeysan oo caalami ah inuu usoo maro golaha Qaramada Midoobey. Markay dantiisa noqotona golaha Qaramada Midoobey adeegsado, markuu u arko in aynan inay xayirayso oo maslaxadiisa ay ka hor imaanaysana uu mataqaanaa ku gacan sayri jiray. Hadda ma jirto. Hadda waxaa weeye Qaramada Midoobey xogaa awood bay soo yeelatay. Waxaad moodaa in mataqaanaa waxyaabo badan oo hadda Maraykanka uu ku garab istaagi jiray Israel xataa ay noqon doonto inuu ka fiiriyo, ka fiirsado dhowr jeer intuusan ku degdegin.
Waayahay, warar aan helayno waxay sheegayaan arrintan loomaba suuq geynayo ictiraaf Somaliland ha loo raadiyo, anay danteydu ku jirtaa. Arrin ka weyn baa loogu wanqalayaa oo ah in la yidhaahdo Baabulmandab waxaa ku xiran maciishadii caalamka in badan oo ka mid oo maraysay. Haatan ilaa South Africa ay kasoo wareegayaan maraakiibtii, caymiskii cirku isku shareeray, maciishadii cirkay isku shareertay. Cid walbadana waxay ugu jirtaa in ammaanka marinkaas la adkeeyo si markaas maciishadaasuna u socoto. Arrintu waa arrin ammaan weeye. Arrintaas waxay sababi kartaa ayaa la leeyahay Maraykanku inuu ku qanco, EU-du ay ku qanacdo, wadamada Gulfkuna ay ku qancaan oo dantooda ay ka dhex arkaan inuu meeshaas ay ammaan noqoto. Sidaas awgeed hadday dantooda ka dhex arkaan, arrinta ictiraafku waaba tan ugu sahlan baa laleeyahay. Fikirkaas maxaa ka leedahay?
Cabdi Xaafid, arrinkan waa arrin aad iyo aad halistiisa u leh. Marka la qiimeeyana dowladuhuna way dareensan yihiin in mataqaanaay ay tahay mid mataqaanaay qariska tuurnimo ah oo aanan marnaba lasoo dhoweynin. Waxaa xusid mudan taariikhda haddaan dib ugu noqonno xilligii burcadbadeedda badaheenna ay mataqaanaay gooshi jireen oo maraakiibta ay qabsan jireen, dowlado badan baa yimid oo maraakiib dagaal keenay oo ay ka mid yihiin shanta dowladeed ee maxay aheeday golaha Qaramada Midoobey amniga, golaha amniga awoodda qayaxan ku leh. Runtii waxaa ugu dambeeyey Ruushka. Ruushkana wuxuu yimid, waxaan u malaynayaa 2009-kii meelaha, xilli markab 33 taangi ay saarnaayeen oo Ukraine laga lahaa. Xilligaa Ukraine iyo Ruushka heshiis baa ka dhexeeyey difaaceed. Marka Ruushka ugu dambeeyo yimid, markaana wuxuu u yimid in mataqaanaa uu markabkaasi ka difaaco burcadbadeedda. Markabkaana waa la isku qabsaday. Ruushku markuu toddobaad joogay ayuu la hadlay Maraykanka, wuxuuna yidhaahday, "Miyaynu howlgalno?" Marka Maraykanka waxa xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda ahayd Hillary Clinton, waxay tiraahday, "Shaqo kuma lihin," bay tirahday, "annagu markab mataqaanaa siyaadada qaran ee Soomaaliya ku xadgudbi mayno." Marka waa la isfiirsanaya. Midda kale, waxaa kaloo xusid mudan in European Unionka militarigoodii navyga ee badda ay tababar ku bilaabeen inay ku qaataan xeebaha Soomaaliya, iyagoo le Soomaaliya waxaan ka caawinaynaa burcadbadeedda. Ilaa iminkana way joogaan, waana awoodda Yurub ee military ahaan midaysan ee navy meesha ay tababarka ku qaadato waa baddeena Soomaaliya. Marka badda intaaba waa la iswada fiirsanaya. Shiinaha wuu joogaa, Faransiiska wuu joogaa, Ingiriiska wuu joogaa, Maraykankana wuu joogaa. Intaa cid ku dhici kartay gaar ahaan inay u tiraahdo anaa arrinkan ilaalinaya ma jirin, laakiin waa laisla wada ogaa, saasaa loo fiirinaya. Hadda waxay keenaysaa tartanka inuu soo degdego, Shiina inuu yimaado oo isagoo joogo muxuu ahaay Jabuuti, suuragal ay tahay inuu Soomaaliya active noqdo oo uu yimaado, Ruushkana inuu yimaado, oo iyagoo iska ilaalinaya maxay aheeday halkan inay xulafadooda in dhib looga geysta ay macnaha ka hortagaan. Marka arrintu way adag tahay. Marka dowlado badan oo xataa Yurubiyanka ah hoosta waxay ka qabaanba public ma soo dhigi karaan in ay arrinkan ku taageersan yihiin Israel, umana arkaan inay arrin amni oo dan u ah meeshaasoo dhan ay tahay. Bal waxaa loo arki karaa in Israel ay u dan leedahay Xuutiyiinta, arrinkaasoo mataqaanaa Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba aanan u wanaagsanayn oo colaadu sii hurin karo.
Warar waxaa soo baxaya kale inta dowladda dhexe Soomaaliya isqabqabsiga iyo nimankaas ummadda caloosha dooxaya ee Al-Shabaab la yidhaahdo ay joogaan, caalamku inay meeshooda ku hayaan ma ahane, halkaas Soomaaliya iska joogto ma ahane, uma hanqaltaagayaan. Tusaale ahaan, arrimaha doorashooyinka markay noqoto, Somaliland hormuud bay noqotay. Waa ogeed codkii aqlabiyadda Ciro lagu doortay, kii Muuse Biixi lagu doortay, kii Siilaanyo Allahu raxmade lagu doortay. Taariikh ayay dhigeen ayaa laleeyahay shacabkaasu. Marka dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedeeda kulligood ayagoo iswata malaayiin lacagaa lagu bixiyaa, dimuqraadiyaddu waa gaarsiin waayeen, meel yara wax waa geyn la'yihiin. Isqabqabsi iyo nimankaa qaraxa wada iyo musuq aan la soo koobi karinin ayaa hareeyey. Inay dowladda arrintaanu ay u noqoto wake up call waxa la yidhaahdo, mid ay ku toosto, ku baraarugto oo ay rarka isaga jafto. Maalintii dhaweyd waan ogeyn Khamiistii 25-ka waxa dhacay. Waxaan horey Muqdisho oga dhicinin, waa lagu diirsaday, waa lasoo dhoweeyey, ayadoo meel fiican marayso Ciraa ka ciideeyey. Soo dhawow.
Cabdi Xafid, waa sax oo arrinkan waa arrin mataqaanaa xagaldaacin ah oo runtii lala beegsaday xilli macnaha Soomaaliya xaaladeedu siyaasadeed iyo maxay aheeday ay runtii tallaabooyin hore usii socdeen, haba lagu muransanaado doorashooyinkii ka dhacay Banaadir, haba lagu muransanaado oo dadka qaar ha u arkaan in mataqaanaa ay u baahan tahay in sida madasha maxay aheeday samata bixinta iyo maamul goboleedyada ku shira Kismaayo ay dowladda baaqi ay u direen, ay dhaheen mataqaanaa doorashooyinkaasi hala joojiyo. Waxay ahayd wixii ka soo baxay kadib ee ka dambeeyey waxay dhalinaysaa, sida aad sheegtay, wake up call. Waxay dhalinaysaa in mudnaanta koowaad ay tahay in dalka midnimadiisa iyo amnigiisa qowmiga ay noqoto mudnaanta koowaad, oo maxay ahday wax walba oo kale oo laisku khilaafsanaa la qallajiyo oo dib loo dhigto. Runtii ayna noqoto focuska iyo diiradda in la saaro in maxay aheeday midnimada dalka iyo maxay aheeday jiritaanka qowmi ee Soomaaliyeed gaashaanka loo daruuro oo la difaaco, lagana maxay aheeday midooba arrinka. Waxaa kaloo muhiim ah in dowladdu ay qaadato muxuu ahaayey go'aan geesinimo leh Oo ay loo joojin maayo ka tanaasusho. Dad badan iguma raacsano, waan ogahay, laakiin marka la rabo in hal weji a la noqdo, hal gacan la noqdo, hal fara la noqdo, waa in laisku tanaasulaa. Siyaasadda waa in laga tanaasulaa. Madaxweynaha waa inuu ambitionka hadda uu watay uu raadinayey waa inuu dib oga fiirsadaa, waa inuu arkaa in ay muhim tahay in Soomaaliya la badbaadiyo. Wejiga lagu badbaadin karana ay tahay in dhegta la raariciyo oo dadka ka aragtida duwan uu dhegaysto. Loo joojin maayana ay tahay wax keeni karo in lasii kala fogaado, inta hadda isla socotana ay sii kala burburto. Marka si loo helo siyaasad hal meel a ka duuleyso, hal dareen hal loo helo, waa in banooniga dhulka uu soo dhigaa madaxweynaha. Waxaan raba selectivena uusan ka yeelan, waxaan rabaan dhegeysanaya, wixii kalena waan ka tegayaa. Arrinkaasi dan uma aha xaaladda dalka hadda uu maray. Xigmaddu waxay sheegaysaa in mataqaanaayey labada dhinacba tanaasulaad ay yimaadaan, wax badanna la xeeriyo, arrimaha lagu kala tegayana gebi ahaanba la laalo, wixii heshiis lagu yahay lagu wada socon karana ama qaabka lagu wada socon karo oo wadar ogol ah na la soo dhoweeyo. Loo joojin maayana Soomaaliya kama shaqaynayso xilligan. Haddii ay sii socotana sii kala burbur mooyaane wax kaloo laga dheefay maas. Xilliga faragelinta ay timaadana waa xilliyadan. Dhegeysan waayo oo ninba uu dhinac difaacdo, waxaa weye faragelintu aad bay u sahlan tahay, wayna fududahay. Madaxweyne dal fragile ah hogaaminayana ma awoodi karo in mataqaanaayey dulduleelihii looga faa'iidaysan lahaa inuu isagu sabab u noqdo. Marka madaxweynuhu waxuu fahamsan yahay, wuu og yahay, laakiin fikirkii uu qaatay horey baa waxaan loogu soo daalayna. Ha ka tanaasulo, ha dhegaysto codadka isagu ku diidan dalku inuu dhegaysto weye, go'aanada wax isku wadi karana inuu qaato weye, dalka inuu isku hayana way tahay. Marka waxaan leenahay yaana macnaha arrinkan qallafsan ee ah anigu mataqaanaa annagoo og xaalka dalku uu yahay in mataqaanaa midnimo ammaankiisa lagu difaaci karo gude iyo dibadba, waa in arrinkan hadda U-turn ay ku samaysaa qaabkii madaxweynaha marka hore uu u fikirayo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan qodobkan ka baxno oona aadno arrinta ku saabsan Netanyahu iyo weerarka Iiraan oo la sheegay inuu qorsheynayo arrin muhiima, daawadayaashuna ay aada u xiiseynayaan, Iiraanna ay aada ugaga hadashay. Balse intaa ka hor, gudoomiye Cabdi Xaashi, oday weyn Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ku dheer tahay, khudbadii madaxweynaha ma uusan soo xaadirinin. Maxay arrintaasu daaran tahay? Odagu ma cudur daartay, ma caajis baa haya, mise khilaaf baa jira? Maxayse diraysaa oo fariina?
Kolley Cabdixaafid, anigu xog ma hayo sheegayso in mataqaanaa uu cudur daartay iyo inuusan cudur daaranin, sheegi ma garan karo. Laakiin waad og tahay xiliyadan oo kale marka ay sidan yihiin, waxay ahayd lagama maarmaan in uu guddoomiyaha uu yimaado golaha baarlamaanka oo fikirkiisa runtii uu caddeeyo. Aad iyo aad bay runtii u ahayd ku aadan midnimada, aad iyo aad bay runtii iyo ka falcelinta go'aanka uu Muuse Biixi uu qaatay, muxuu ahay, Cabdiraxmaan Ciro, runtii aad bay muhiim u ahayd. Haddii kaloo ahaydna runtii madmadow badan baa halkaasi haraynaya. De kolley maxay ahday xaaladdu waxaa weeye dad badan waxay u qaadanayaan, iyadoo laga yaabo inuu cudurdaar lahaa, haddii aan la sheegin inuu cudurdaar lahaa, waxay u qaadanayaan in mataqaanaa arrinkaasi uusan ka daacad ahayn. Waxaan ogeyn oo xusid mudan muddo aan dheerayn in uu sheegay in wax qoos ku dhow uu xaaladda guud ahaan Soomaaliyaba uu ka taagnaa. Marka arrintaa nafteedu waa nin weyn, wax unbuu kolley yani kolley uu u arkayay in mataqaanaa aynan qumanayn, wuuna iska afgobaadsaday. Laakiin de waynu ogaan doonaa waxyaabaha mataqaanaa iyo mowqifka ku aadan, way soo kala bixi doonaan kolley, laakiin hadda ma horboodeyno. Laakiin anuu ninkaa qadarin baan u hayaa iyo ixtiraam. Waa nin weyn oo oday ah, waana nin weyn oo mataqaanaa midnimada iyo siyaasadda dowladda federaalka aad uga soo dhex muuqday. Marka ma hubo wax xogoo hadda aan hayo oo inuu cudurdaartay inuusan cudurdaaran ma hayo.
Adigoo aada usoo koobaya, arrintan ictiraafku ma mid hana qaadi doontaa mise waa midaan hana qaadi karin, aragtidaada adig iyo aqoontaada?
Anuu aragtideyda waxaan u arkaa mid aad u jiitami doonto, maxaa yeelay Yani waxaa jira xilli uu jiro, maxay aheeday, waxa loo yaqaano, muxuu ahaayey, jawi. Waxaa jira ictiraafka uu habboon yahay iyo jawi uusan habboonayn. Cabdixaafidow, anoo soo koobayo, xilli waxaa jirtay Somaliland ay u dhoweyd ictiraaf. Xilligaana waa xilligii Maraykanka uu wafdi laba kooxooda soo diray. Koox waxay ahayd State Departmentka, oo markaa xilligii waxayna ahayd George W. Bush 2008-da. Jendayi Frazer oo ahayd xagga arrimaha Afrikaanka, macnaha secretariga arrimaha Afrikaanka ku-xigeenkiisa, ayaa Hargeysa timid ayadoo qiimeyn ku samaynayso. Dhanka kalena Robert Gate oo ahaa wasiirka gaashaandhigga Jabuuti yimid, saddex jananna wuxuu usoo diray Hargeysa, laakiin halkaasu kala socday isagu. Xilligaana Riyaale ayaa madaxweyne dalka ka ahaa. Xilliga aad baa loola dhacsanaa Somaliland, macnaha runtii arrimo badan, dhul badan bay haysatay oo ka talinaysay. Duruufuhu way isbebedelaan. Marka waa sidaan kuu sheegaya, duruufuhu way isbebedelaan. Xilliga Maraykanka wuxuu arkay in wax baahi ah uusan u qabin. Markay statement labadii department, defenska iyo State Department, markay doodeen, waxay ku soo gebagabeeyeen in hadda waktigan xaadirka ah ay joogaan Jabuuti, Africom Jabuuti laga hago, wax baahiyo iyo aynan aan loo qabin wax base ah, laakiin ay ideally u arkaan yani ally fiican oo Somaliland xagga argagixisada dagaalanka ay mataqaanaa ay iskaashan karaan. Xilligaa halkaasay joogtay. Kadibna waxaa lagu soo celiyey, Riyaale waa loo yeeray, waa kii Maraykanka tagay, waxaa loo soo celiyey, lagu soo celiyey oo la yidhaha hadday Afrikaanka ku aqoonsadaan, innaguna waan ku aqoonsanaynaa, Afrika ka go'daa baa la yidhi, ku noqo Africa. Xilligaasay runtii ku habboonayd, jawigana uu ku habboonaa xilliga hadday aqoonsi siin lahayd Israa'iil. Laakiin hadda jawigii baa isbedelay. Israa'iil uma socoto inay u danayso Somaliland, laakiin waxay u socotaa inay iyadu lugta la soo gasho marinkan muhimka ah, si ay mataqaanaay iskaga difaacdo ama oga weerarto Xuuti iyo Iiraan. Dagaalada ay damacsan tahay Iiraan ay la damacsan tahay, meelaha runtii ay weerarka kaga imaan karo ba'an waa Xuutiyiinta. Marka si Xuutiyiintaasi ay oga hortagto ay halkaa u imaanaysaa. Marka markaad fiiriso arrinkan, arrin dheeraan doono weeye oo mataqaanaa dariiq sharcina aan loo soo marin. Midda kale, wax yar baan dib ugu noqonaya. Maxay European Unionka, 27-ka European Unionka, maxay Soomaaliya u garab istaageen? Waxay u garab istaageen, Cabdixaafidow, xulafaysigii ka dhexeeyey Transatlantiga ama Yurub iyo America runtii meel hoosuu joogaa maanta. Maraykanka siduu oola dhaqmay Yurub aad iyo aad bay u liidataa, mana qadariyo. Wuxuuna door bidayaa in xiriirka Chinaha iyo Russia si uu uga ammaan helo oo uu u baajiyo, maxay ahaday, inay cadaawad dhex marto ayuu xoogga saaray. Horeyna waxaa uga sii horreeyey Obama oo u jeestay waxaa la yidhahda South East Asia iyo China pivot markii labadii kun iyo, maxay ahaday, 14-kii Crimea uu qabsaday Ruushka xagga uri. Marka waa arrin u baahan in yani waxa ka dambeeya runtii la fiiriyo. Arrintii Ukraine, go'aanka uu qaatay Maraykanka Yurub wuu ka caraysiiyey. Yurubna waxay si toos ah ugula teliyeen Zelenski in uu aqbalo heshiiskaas, badbaadiyana inta u hartay Ukraine. Iyaguna waxay ku tashanayaan in ay runtii xiriir hor leh iyo xulafo hor leh oy ku tiirsadaan iyo isku tashi ayaa hadda u bilowday. Waad arkaysay tweetka uu qoray ra-iisul wasaarihii hore ee Sweden, Carl Bildt, isagoo ka hadlaya Greenland, sida uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu ooga hadlay. Weliba qaylada Yurub ka imaanaysana cid wax dan kale ma laha buu yidhi markuu arkay. Yani sidaana si loola hadlo waa nooc, maxay aheeday, xagjirnimo ah oo aan ku habboonayn dowlad, maxay aheeday, loyal ah ama maxay aheeday ama xulafana ah. Marka arrinkaas waxay keenaysaa Yurub inay iyagana tusaan Maraykanka in ay culays leeyihiin iskuna mataqaana. Marka arrinkan waa arrin dagaal hoose oo Yurub iyo u bilowday wey, muxuu ahay, Maraykanka.
Waay ustaad, 2 daqiiqa noo hartay. Netanyahu buu ku qancin karaa Trump inuu dagaal qaado, Iiraan lagu duulo?
Cabdixaafidow, sida hadda wararka ay sheegayaan, Waxaa la sheegay xataa arrinkan uu, maxay aheeday, Somaliland ku ictiraafay Netanyahu, Maraykanku door weyn kuma laheene, Mossad baa wadatay runtii, oo runtii u ekeysiinaysay in macnaha arrinkan xataa wafdiye meesha imaanayay Mossad bay runtii u badnaayeen oo Maraykan ahaan laga dhigay. Arrinkan waxaa la siiyey xoge intelligence ah oo sirdooneed ayaa oo ninka la yidhaahdo Trump lala wadaagay oo CIA da ay la wadaagtay, laleeyahana ha ku ceebaynin meesha tan, Iran xaaladeedu ma sahlana, inay raadaaro cusub oo casri ah Shiinaha ka heshay baa la sheegayaa, iyo inay mataqaanaa yacni heli karto macluumaadka ah satelliteyada ay isticmaalayso, macnaha diyaaradaha iyo sawaariikhdaba xilliga la soo ridaba inay horay ka arki karaan oo halka ay ku loo garayn karaan ayaa lala wadaagay. Marka arrimahan oo dhan waa arrimo runtii jirto oo miisaan leh. Maraykankana marka horuu ku ceeboobay oo waad ogeyd Iran waxa waa laga qaadi waayey. Difaacii Maraykanka iyo Israelna ee dhowrka level ahana waa kii shaqayn waayey. Yacni dhibaato waa la gaarsiiyey, muxuu aday, Iran, laakiin Iran runtii dhibaato ayadana way gaarsiisay Maraykanka, yani Israa'iil iyo difaacyadoodii. Marka arrintan waxaa weeye arrin keeni karto in mataqaanaa haddana guuldarro kale Israel halkaa ka raacdo. Marka Maraykanku hoos inuu ka taageerayo waa meesheedii, laakiin ma filayo in uu si bareer ah uu u taageeri doono, ilama aha.
Waa hagaaga khiyaarta sharafta iyo karaamada le, barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Waxaan si hagarlaan ugu mahadcelinayaa Alustaad Maxamed Xasan Dable iyo falanqayntiisa farta ka xiran. Aad baan ugu mahadcelinaa waqtigiisa iyo maskaxdiisa ummadda Soomaalida ugu sheelay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimkaaba. Waxaa naga xasuusina inaynu barnaamijyo kala soo wadno si aad adigu up to date u noqotid 24-ka saaco aysan waxba kuu seeginin. Nabadgelyo.